Haddana meesha CID dan joogaa, agaasimiyaalka ee dowladda oo soo xareysatay oo dhowr bilood xirnaay, qolalkoodaan ku jiraa. Xabsi banaanaan ahay, xabsi banaan ahay, xurnimaan haysanin.
Waa codka Jenaraal Sheegow Axmed Cali oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaas oo habeenno ka hor ciidan ka mid ah kuwa dowladda Soomaaliya ay ka soo xireen degmada Dharkinle ee gobolka Banaadir kadib weerar ay ku qaadeen hoygiisa oo ku yaala xaafadda Kaawagoday ee magaalada Muqdisho. Markii ugu horreysay ayaa tan iyo intii la xiray waxa uu markaasi ka hadlay hanaanka weerarka gurigiisa lagu soo qaaday oo u dhacay, khasaaraha reer ahaan ka soo gaaray iyo sida hadda xaaladiisu ay tahay. Waxaanan helnay codkaas oo markaasi uu la wadaagayey mid ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Maraykanka, gaar ahaanna jaaliyadda isagu uu ku abtirsado ee halkaasi ku nool. Haddaba wareysigan ama codkan aan helnay waxaa ka muuqatay oo uu Sheegu ku sheegay in weerarkii gurigiisa lagu soo qaaday dadka ku dhintay ay ka mid ahaayeen wiil isagu uu dhalay iyo sidaas oo kale wiil uu adeer u ahaa, iyadoo khasaare intaasi ka badanna weerarkaasi uu gaarsiiyey. Haddaba Sheegow oo aan codkiisa idinla wadaagayo, waxa aan rabaa inaan si kooban idinkula wadaago hadda waa sidee xaaladiisa, halkee ayuuna ku xidhan yahay. Saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya oo la hadlay xulashada wararka waxa ay nala wadaageen in uu ku xidhan yahay xarunta dambibaarista ee CID da. Halkaas ayay ku xiran yihiin isaga iyo sidoo kale ciidankii lala soo qabtay ee markaasi ciidankiisa ahaa. Waxaana la sheegay ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya in aanay isku afgaran hanaanka loo wajahayo in Sheegu markaasi lala xisaabtamo, inkastoo sida wararka aan helayo ay muujinayaan xildhibaano beeshiisa ah iyo saraakiil kale oo dowladeed ay ku dadaalayaan sida looga baaqsan lahaa in markaasi maxkamadda uu kasoo hor muuqdo oo arrintiisa si hoose loo xaliyo, inkastoo arrintaasi ilaa iyo hadda macluumaadkan helayno ay muujinayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale hay-adaha cadaaladdu aanay ka fariisan, balse wadahadalladu ay weli socdaan.
Waxaan idin sheegaa anigu caafimaadkayga taam waaye. Maama Arbaay koolfido waan ka soo wacay, aan isku aragnay, caafimaadkayga aboosta waaye, waa ladanahay, wax dhibaataya ma jiraan. Tan kale dadaal waa waxaan u socdo oo dadka xuquuqdan maqan seeba ku raadinaysaa ayaa dooda iyo dagaalka socda, intaas waaye, wax kaloo dhibaato ma laha. Aniga lugta aan ka jiisayay, lugta oo ujeedeen, lugta hadda kor dhaawacaa ku dhacay, maadaama weerar culeys weyn isoo galiyo, wax alla wixii la haayo Ilaah awoodiisa Ilaah uu soo badbaadiyey. Derbi aan ka boodaayay ayaa lugta iyo murgacatay, murgacasho waa lugtaan oon ka hitinaayo, laakiin xabadna iguma taalo, jug dhowna ma qabi, wax kaloo culeys kaloo. Haddana meesha CID dan joogaa, agaasimiyaalka ee dowladda oo soo xareysatay oo dhowr bilood xirnaay, qolalkoodaan ku jiraa. Xabsi banaanaan ahay, xabsi banaan ahay, xurnimaan haysanin. Laakiin haddii idinka awoodda Ilaah baa iskale oo doodaas 58-ka state oo maanta ka banaan baxdaan oo safaarooyinka aad tagtaan oo ninkayna qalada lagu haystaa gurigiisa lagu soo weeraray aad tidhaahdaan, wax walba aysan caalamkan wuu ogaanaya hadduu Alla yidhaahdo, waana la ogyahay. Aniga gurigeyga iska joogo oo iska fadhiyo ayaa weerar lagu soo qaaday oo cirka iyo dhulka ah, wax aan lii reebanin. Taasaad ogaanaysiin maamooyinkeyga, suldaamada, aqoon-yahanada, intaba garatada, inta Maraykanka joogto dhan waa liigu salaamaa, oo Soomaali Bantu, Jareer Weyne, intaba igu salaama. Aniga maamooyin waa caafimaad qabaa. Ninkana hadduu howl ku jiro ama halgan ku jiro, wax walba way qabanayeen, waana ku sabarsanaya taas. Dadkeyga maanta xor noqdo oon aniga u dhinto, waaba taan hore ballantaa u qaaday, waa dadkeyga inaan u dhinto oo ayagana xornimo ay helaan, waa tanaa u qaatay. Yaraan dhalina waa ku dhintay, wiilal kale oo anigana aan adeer u ahayn waa ku dhinteen, Allah ya raxmo, qaarna waa u dhaawacan yihiin. Haddana maka haraayo, maka haraayo. Hadduu banaanka soo baxana midaan fariisanayo maaha, halgankaasaan u istaagi waaye. Taasaa waanaysa, waan idin salaamaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hala iisoo duceeyo in Ilaahay meeshaan xabsiga iga soo saaro, dadaalkiina iyo awooddiinana ooga soo baxa hadduu Ilaah yidhahdo. Taasaa awaanay.